Haddii lay dhihi lahaa nimcooyinka adduunka yaalla ka hadal, nimcooyinka oo dhan, waxaan ka bilaabi lahaa hooyaday macaan, waana ku dhammayn lahaa, waayo hooyo waa qaali. Waxay ka qaalisan tahay nimco walba oo adduunyada taalo, waxay ka qiimo badan tahay wax walba oo adduunyada yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaal meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Quraac yaro, maasha Allah, caruurta u fiican oo ilmaha oo caatada ah, maasha Allah, aad kuwa kobcinayso, aadayna u fiican tahay quraacdan. Tijaabiya ilmaha oo dhexdhexaadka, kuwa qaliirka oo caatada zaa'idka ah, dadka badanaa cuntada badan aana rabin oo cuntooyin oo brotiin, fitamiinada, wax walba ku jira badanaa inay qaataan jecel. Quraacdan way anficaysaa. Marka soo dhawaada asxaabey. Waxyaabahan ka sameeyay daawasho wanaagsan. Waxaan ka cambo iyo geedka oo mooska lagu jarjarto, caano, sokor iyo loos iyo moos iyo mashaariyo. Intaas ayaa ka sameyneynaa. Marka aad dirtaan bakeeri oo mashaariya soo shubtay, bakeerigii labaad. Marka laba bakeeri mashaariya kusoo shubanay, caano ayaa kusoo darsanaynaa. Caanahana waa midka faadka leh ayaad isticmaaleysaa. Hal bakeeri oo caana kusoo shubtay, bakeerigii labaad ayaan ku shubanayaa. Marka isku dardarsatid lee dabka saaranaysaa, hore ha ka saarin. Bakeeriga oo saddexaad ayaan ku shubanayaa. Marka sokortii ayaan kusoo darsanaya, 2 qaado sokor ah. Haddaa caruurta sidaas kastoo sokor inaa ugu dartid, haddii kale ma yeelayaan, waa ogtahay. Marka sokor ayaan ku karkarinayaa. Haddaa rabtidna malab oo isticmaali kartaa, haddaa sokorta rabin, adigiyo dooqa haysatay markaad jeceshahay. Markaa dartaa dabka ayaa soo saaranay, waa isku karinaynaa insha Allah caanihii, sokortii, mashaaridii. Markay isku karaan kadib ayaan sida u sameynaa haddana inay tusinaya. Kooda isku soo karkareen oo isku walaaqaya zaad, si fiican ayaad u walwalaaqaysaa. Kadib markaa si fiican isku gasho oo soo karkarto ayaan waxaan kusoo darsanaynaa looskii insha Allah inay tusinaya. Looskana aad ay u fiican ilmaha oo caatada ah, wuu cayiliyaa, waa ogtihiin. Hadaa mashaarida u dhex karisid beelo waa ku dhahay, maasha, dhadhankana way ay ka helayaan carruurta. Marka looska hal qaado kusoo shubtay, qaandadii labaad, 3 qaado oo buuxdaan ku shubtay, qaadiris lewaa, laakiin intaasaan kusoo qaatay. Marka isku walaaqaysa si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa, ku dhahay si kale laab ay isku walaaqaysaa. Marka si fiican isku qasta, isku walaaqdid kadibna ay si fiican isku gargaaraya looskii, mashaaridii kulli, maasha Allah ay kusoo baxayaan. Marka walaaqayna si fiican ha isku dhex galaano intaan koodii. Kadibna hal qaado kaloo loos ay kusoo darsanayaa. Looska sidina beelo ayaan ku dhahay, carruurta u fiican yahay. Hadda qofka oo caatada ah, qofka cayilan no looska badsado ma fiican, laakiin marmarka mashaarida ku darsan kartaa, maasha Allah. Marka waa isku walaaqaysaa ku dhahay, beelo waayaan ku dhahay. Haddaa carruurta mar walba siisan kartaa, waayo carruurta badanaa dheeshooda badan, faadka zaad uma karo, mar walba ordayaan, wax kasta meel kasta ka boodaan, meel kasta ka dhacayaan, saasoo marka ku catoowayaanbo. Marka isku walaaqaya si fiican, haddana isku dhexgelin hal qaado oo looska ay kusoo darsaday, si fiican isku walaaqaya. Marka dartaan si fiican ayaan isku dhexgelay, okay waaye, si fiican isku walaaqay. Marka waxaan sameynayaa caana kusoo darsanaya. Marka si fiican saas isku qasmaan oo si fiican isku dhexgalaan, waxaa sameynaysaa caana kusoo darsanayna. Caanahana baakada kulli waan wada isticmaale. Marka adiga qalo ku darso marka ugu dambeyso oo si fiican oo isku qastid, isku dhexgelisid aa dhehe. Hadeertan kasta caana kusoo shubay, waa isku walaaqaya si fiican, haddana isku dhexgelinaya.
Ma rabno inuu adeeg oo zaaid ay noqoto, kastoo adeeg oo dhexdhexaad inay tahaan rabaa. Ada daarto adkeysan karta, laakiin haddii oo caruurta siinaysa beri kastoo meel dheer inay jilcan tahaa la rabaa. Hadhowdana marka ugu dambeysa saxanka ku shubatid aa cunribta kastoo caana ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna waad ka dhaafi kartaa sidii dooqaad ah. Kasti kusoo hartay baakada waan ku wada shubay, baakadana waa isticmaalay. Marka waa isku qasaa dara si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Kadibna diyaar waaybo, waa soo gurinaynaa insha Allah si inoo noqota arki doontiin. Maasha Allah, saxaa si fiican ayaan isku soo dhex geliya. Ujeedana beela kusoo baxdaan ku dhahay, iyadoo dhan adeegna ma aho, jileec zaadna ma aho. Marka dhadhaminaya dhadhankeeda, iskarteeda, wixeeda, maasha Allah, macaan keli waa runtii. Waxaa soo qaatay saxankan ayaan ku shubanaya asxaabe. Maasha Allah, runtii aad ka heli doonteen mishaaridan. Baraweeya, caruurta siiya, waa ay ka helayaan insha Allah. Dhadhankeedana beel inas waaye. Madiida haddaad siisatid, waxaa rabtid oo faraawda korka ugu saari kartaa. Hadday caruurta jecleena, waad wixii markaas ay jecliin ugu dari kartaa. Marka saxanka kusoo shubane kadib mooskaas ayaan jarjaranayna, saaranayna. Mooska birtaas saas waaye, waa ku jarjaran kartaa si oo si simana kuli kugu jarmayaan. Kadib waa u saari, hadhowdii waa ku cuni karaa mishaarida, saas kugu jarmayaa. Beel waxaan ku dhahay mooska le ku jeclahay aniga ku jarjartaa. Intaa mindi baan ku jarjar iskana ka fiican. Marka waa soo jarjarnay, waa saarnay cambihii iyo mooskii. Marka canabkaas saas u saaranaya, kasir malab ayaa ku darsanay, kastoo yar oo waxaan ku shubnaa chia seedkaas, kasir korka ugu sii shubaya. Kadib quraacdeeni saasay diyaar ku tahay, wax kaleeto u dhib ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin dhadhaminayaa, waa lagama sheekeyn karaa ku dhahay dhadhankeeda. Anaaba jeclaystaa ku dhahay, caadi runtii u macdahay. Kasir caana korka uga sii shubi kartaa markaa rabtid inaa ay cunaan caruurta siina sida aan dhahay. Kasir caana korka uga sii shub, waa sii runtii iskugu mac yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Caruurta kaliya ma qof kastaa sameysan karo. Haddaa sacaatirisid kastoo looska iska yareynaysaa, mishaarida sideeda kale isticmaali kartaa. Haddaa rabtidna looska ku darsan kartaa, hal qaado keliya isticmaalaysaa. Haddii laakiin oo caata aad tahay, waa ku badsan kartaa looska. Maasha Allah. Markaad saxaabi mishaarideena saan ay noogu soo baxday, runtii aad ay u macaan badan tahay. Haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanaya in ay subscribe gareysaan, like-ta iga soo dhistaan iyo share-ta intaba insha Allah. Caadi dhamaantiin waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr. Waxaa isku ognaa insha Allah videogana video damtaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama saxaabey.